Ama guur ama gaabsi, weligay naag xaaraama uma dhawaanin buu kuleeyahay. Guur iyo gaabsi toona maya, xaaraama dhihin, guur yani gaabsi iyo guur toona weligay naag uma dhawaanin. Marka macnaheedu gaabsiga marka waxay ka wadaan xaaraan bay ka wadaan. Marka kani waxa weeyaan marka nooc yani aan xaaraam aha marka ahayn oo shareecadu ay banaysay buu ahaa, laakiin caaqibadiisa marka dambe wixii loo xarimay ay ahayd Ilaahay uu xarimay maarata. Oo waxay ahayd ninku markii uu magaalo yimaado ama meel maarata ciidamadu markay meel yimaadaan, dhulkaa ay yimaadeen haweenkooda inay la heshiiyaan muddo kooban ay kula heshiiyaan, sana, bil, 2 bilood, 2 week, maalin iyo habeen, kolba intay isku afgartaan ee laga yaaba xaajada meeshaas inay ka jirto. Intay isleeyihin waad joogaysaan ayay islaantaas naag la heshiinayaan. Naagtaa markay la heshiiyaan markii muddo ay dhamaato waa dhamaanaysaa, markii dambana waa kii la xarimay. Gabadhu markaa uurka meeshaa ku qaado, ilmaha xaggee loo raadin had? Ilmahaas muxuu noqon? Raggii berigii baa dhalay baa la dhihi sooma meesha yimid moj. Marka waa radiya waayo, waa maaragtay arrin xun wey. Wa mutcatu nisaai radiyatina waa la xarimay wey. Uma calaa Ummi Xabiibata caqad wamahrahaa canhu annajaashiyu naqad. Uma markaa kadibeed kadib, yani waa goorma marki yani bacda Khaybar waay. Uma markaa kadib ayuu xarama, uma markaa kadib ayuu caqada caqdiyey nabigu calaa Ummi Xabiibata, Umma Xabiiba ayuu caqdiyey. Wamaharahaa waxaa oga meher bixiyey canhu xaggiisa annajaashiyu, Najaashi baa uga meher bixiyey naqdan, kaash ahaan, kaash buu ku bixiyey maarata, kaash ayuu ka bixiyey. Umu Xabiiba waxay joogtay radia allahu canha, waxay joogtay muhaajiriintii bay ahayd dhulka ardulxabash bay markaa iyada ayay joogtay, ardulxabash ayay joogtay. Magaceedu waxay yidhahdaa Ramla ayay yidhahdaa, Ramla binta Abi Sufyaan bay yidhahdaa. Abu Sufyaan magaciisana waxay yidhahdaa Sakhr ibn Xarb, Sakhr ibn Xarbi baa yidhahdaa. Abu Sufyaan baynu u baranay, lakin isaga magaciisa waxa weeyaan Sakhr ibn Xarbi weya ya Sakhr. Marka iyadana magaceeda Ramla binti Abi Sufyaan baa yidhahdaa. Nabiga waxaa loogu meheriyey maarata iyadoo ka maqan oo joogta ardulxabash, isaguna Madiine joogo, ayaa maaragtay halkaas loogu meheriyey oo kaga baxay maaragtay meherkiina lagaga bixiyey. Uma calaa Ummi Xabiibata ayuu caqada guursaday nabigu, wamaharahaa canhu waxaa ka meher bixiyey annajaashiyu, Najaashi, naqdan, naqadan, naqdan, yani kaash ayuu markaa meesha iyada ayuu kaga bixiyey. Wasuma fi shaatin biha hadiyatan uma istafaa Safiyata, Safiya. Wasuma waa la sumeeyey nabiga fii shaatin, fii laxmi shaatin, hilib neef adhi ah ayaa lagu sumeeyey. Hadi bihaa ay bihaadihi sanati wey, sanadkaa toddobaad ayaa neef adhi ah inta loo soo qalay oo hilibkiisa loo hasaadiyey baa nabiga loo keenay isagoo sumaysan, hadiyatan xaal uu yahay. Uma istafaa waa doortay nabigu Safiyata, Safiya ayuu doortay. Safiyahu safigiisi, doorashadiisii isaga uu ka dooranhayay ayuu kaga doortay safa. Marka sumayntiisa la sumeeyey nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo guurkii uu guursaday Safiya bintu Xuyayin uu guursaday, labaduba maxay dhaceen? Fi sanati saabicati ayay dhaceen maarata. Wa uma waa la sumeeyey fiiha fii shaatin, shaato ayaa lagu sameeyey biha bihadihi sanati, sanadka isagaa, hadiyatan xaal ay tahay. Uma istafaa waa doortay Safiyata, Safiya ayuu doortay, safiyahu xaal ay tahay safigiisii iyo doorashadiisii. Iyada lafteeda muxuu ahaa, nin kale ayaa markii hore ay qayb ugu dhacday, markaa qaybtiibu markaa nabigu uu dhiibay. Oo dad baa soo dacday, waxay dhahdeen gabadhantada Safiya bintu Xuyayin waxaa weeyaan nimankii Bani Qurayda ama nimankii Khaybar, yani gabadhii ka dhaqaaqaysa ninkii sayidkooda ahaa gabadhoodii weeye, marka niman adiga ahayn uma suubato ayay yidhahdeen. Marka rasuulka Ilaahay ninkiibu wuxuu ku yidhi dooro waxaad doonayso, iska soo wareej gabadha. Marka wixii uu doortay ayuu siiyey, kadibna nabiga ayay kusoo wareegtay. Nabigu waa xoreeyey, maaragtay meherkeedina wuxuu ka dhigay maaragtay xoreynteedi buu ka dhigay, kadibna waa guursaday. Uma atat waman baqi muhaajiran wacaqdu Maymunata ala kaana alaakhira dhe. Uma atat waxaa timid Umu Xabiibaa timid. Maxay ka timid? Ardulxabash bay ka soo kacday. Uma atad way timid, min ardi alxabash bay ka timid. Wamanna waa yimid baqiya, yani baqiya hadhay, muhaajiran xaaluu yahay mid soo hijrooday oo ardulxabash ku hijrooday. Wacaqada waana guntay nabigu, waa guursaday Maymuunata, Maymuuna ayuu guursaday. Kaana wuxuu ahaa guurkaa uu guursaday Maymuuna alaakhira, kii u dambeeyey ee islaan yani ruux dumara uu nabigu uu Ku xidho uu meher ku xidho kii ugu dambeeyey buu ahaa. Uma aatad, way timid Umu Xabiiba, min ardi alxabash bay ka timid hijradeedii. Wamanna way yimaadeen baqiya hadhay, ku hadhay ard alxabash ku hadhay, muhaajiran xaal uu yahay kii mid muhaajir ahoo hijrooday. Waynu soo maray inay ka yimaadeen, yani aqala min nisfin inay ka yimaadeen oo dadka hijrooday ah inay Khaybar soo waafaqeen. Waynu soo maray 33 raga iyo 8 dumara inay soo maaratay soo noqdeen. Intii soo hadhay ayaa marka hadda Umu Xabiiba la socoto ay isla yimaadeen wey. Waxaa ka mid ahaa Jacfar ibn Abi Taalib ayaa ka mid ahaa dadka iyagaa ka mid ahaa wey, radia allahu canhu jamiica. Wacaqada waa guntay oo Maymuunata, Maymuuna ayuu guursaday nabigu. Kaana wuxuuna ahaa kaasi alaakhira kii u dambeeyey ee nabigu qof ruux dumar uu guursaday kii u dambeeyey buu ahaa. Goormayna ahayd? Waxaa weeyaan fi sanati saabicati bay dhacday. Waana goorma? Waxaa weeye cumrat lqada. Nabigu sala allahu alayh wasalam Xudaybiya markii uu loo diiday inuu cumraysto, heshiis waxaa lagula galay sanadka dambe. Sanadka uu Xudaybiya loo diidahayana waxay ahayd sanadkii lixaad bay ahayd. Sanadkii toddobaad wixii dhacay oy ugu horreysay Khaybar oo ugu horreysay ayuu inoo tirinaya sheekhu. Waxaa ka mid ahaa yani sanadka waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahayd cumrat lqada ayaa ka mid ahayd, inuu nabigu sanadka iyadaa uu cumraystay, inay ka soo noqotay Umu Xabiiba iyo muhaajiriintii la socotay ay ardulxabash ka yimaadeen, inuu guursaday Maymuuna uu guursaday radia allahu canha, inuu yani sanadkaa toddobaad uu guursaday, inuuna ahaa guurkii ugu dambeeyey ee uu nabigu uu yani ruux dumara uu ku xidho meher uu ku xidho. Wa qablu islaami Abi Hurayrata wa bacda cumrati alqada ashahiira. Wa qablu markaa ka hor dheh, wa qablu markaa ka horna islaamu Abi Hurayrata, Abu Hurayre islaamadiisii ayaa ahayd. Waa goorma? Yani Maymuuno guurkeeda ama yani Umu Xabiibe imaatinkeeda horteed ayuu wuxuu ahaa Abu Hurayra islaamkiisu. Oo Abu Hurayra wuxuu soo islaamay Khaybar horteed. Intaan Khaybar ciidankii Khaybar aan usan ku duulin horteed buu soo islaamay, laakiin mausan ka qaybgelin duulaankii, muusan ka qaybgelin meesha lagu kala baxay, laakiin nabigu uu joogo Khaybar uu joogo ayuu yimid maarta. Wa qablu intaa cumrat lqada ayaa ahaatay, oo cumrat lqada waxay ahayd yani sanadkii toddobaad akhirkiisii, Khaybarna maxay ahayd? Awalkiisii. Marka saas weye. Wa bacda cumrati alqada wa bacda gazwi Khaybar, ay bacda gazwati Khaybar gadaasheed waxaa ahaaday cumrat lqada baa ahaatay ashahiirati ee caanka ahayd, ashahiirati ee caanka ahayd. Wa bacda cumrati alqada, cumrat alqada halkan wa bacdahu miyuu mise bacdu? Wa bacdu huna, wa bacdu markaa kadib ayaa cumrat lqada, cumrat lqadana ay ahaatay wey. Halkaaba khabar iska rid. Wa bacdu markaa kadib ay cumrat lqadana ahaatay, cumrat lqada ay ahaatay ee bacda gazwati Khaybar weeye. Ko wruslu fi lmuxarami almuxarami arsalahum ila lmuluki faclami. Wa arsala waa diray nabigu arusula rusushii buu diray, fi lmuxaram bishii Muxaram buu diray, almuxarami ee maaragtay la xarimay. Arsalahum waa dirayoo ila lmuluki buu u diray, faclam ogow. Muxaram maxay tahay? Waa awal sana sooma? Muxaram awal sana waa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam sanadkii toddobaad awalkiisii ayuu muxuu diray? Rasaa'il, rusushii uu dirahayey ila lmuluki uu dirahayey ayuu diray weeye. Markuu Xudaybiya ka soo noqdayba toos buu u diray maaragtay sanadkii awalkiisii bishi Muxaram ayuu diray weye. Wa arsala waa diray arusula rusushii buu diray fi lmuxaram, Muxaram buu diray, muxaramtii almuxarami ee la xarimay ee Ilaahay u xarimay. Arsalahum waa diray oo ila lmuluki buu u diray muluugtii ee faclam sidaa iyadaa ogow. Oo goormay dhacday irsaalu rusul? Goormay dhacday? Fi sanati asaabicati ayay dhacday awalkeed weliba. Wa uhdiyat Mariyat lqibdiya fiihi wa fi thaaminati sariya limu'tata saarat wa fi siyaami qad kaana fatxu lbaladi alxaraami. Wa uhdiyad waa loo soo hadiyeeyey Maariyatu Maariya alqibdiyatu ee reer Qibdi loo nisbeeyey fiihi ee fi lmuxaram, bishaa Muxaram ee nabigu uu diray risaalooyinka dirahayey ayaa loo soo hadiyeeyey fi sanati asaabicati, Fi lmuxaram ayaa loo fiihi ay fi lmuxaram, muxaram ayaa loo soo hadiyeeyey, oo waxaa usoo hadiyeeyey nin maaragtay Almuqawqis, malik Laskandariya, Almuqawqis nin la yidhahdo oo meeshaa haystay ayaa usoo hadiyeeyey, Askandariya haystay. Wa uhdiyad, waa loo soo hadiyeeyey, Maariyatu, Maariya alqibdiyatu ee reer Qibdi, fiihi fi lmuxaram, bishii Muxaram dhexdeeda ayaa loo soo hadiyeeyey. Ninkaa waxaa li markii waraaqdii loo geeyey, waraaqdii waa xurmeeyey, waa xishmeeyey, ma uusan maaragtay dildilaacinin, mana caytamin, mana aflagaadoonin. Waraaqdii wax wanaagsanna maarata hadal wanaagsanna wuu sheegay. Gabadhana hadiye ahaan buu nabiga usoo diray, wuu soo diray. Weliba laba gabdhood bay ahaayeen ba layihi, midna maxaa nabigaa qaatay, midna qof kala qaatay, hadda ma xasuuste. Wa fi thaaminati, tii side sanadkii sideed, wa fi thaniya thaaminati, fi sanati athaaminati, sanadkii sideedaad, asariyatu, sariyadii ayaa ahaatay limu'tata, Mu'ta ku duushay. Asariyatu, sariyadii limu'tata ku duushay ayaa saarad ahaatay. Wa fi siyaami, soomkii, qad kaana wuxuu ahaaday fatxu lbalad alxaraami, beled alxaraamka kuduulitaankiisii ayuu, furashadiisii ayuu noqday. Fi sanati athaaminati, sanadkii sideedaad, asariyatu, sariyadii ayaa saarad ahaatay limu'tata, Mu'ta u ahaatay. Sariyadii uu hogaaminhayey Zayd bni Xaarisa, kadibna Jacfar ibn Abi Taalib, kadibna Cabdullahi bn Rawaxa. Sidaas buu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam sidii loo kala asiibay ciidanka. Waxaa hogaaminaya marka hore Zayd ibn Xaarisa, kadibna maxaa ku xigay haddii la asiibay? Jacfar, kadibna Cabdullahi bn Rawaxa. Hada waxaa weeye meel oo maaragtay xaraaro leh markii meeshaas la akrinayo, waxa weye dhiiggaa ku istaagahaya. Yani sida ay raggaas ay u dagaalameen, ciidanka ay wateen yaraantiisii iyo ciidamada ay ka hor tageen culayskiisii, culayskoodii. Wa fi thaaminati, sanadkii sideedaad, asariyatu, ciidankii ayaa saarad ahaatay limu'tata, Mu'ta u ahaatay. Wa fi siyaami fi Ramadaan wey, wa fi siyaami ay fi Ramadaan, bishii Ramadaanna, qad kaana waxaa ahaaday fatxu lbalad alxaraami, fatxu lbalad alxaraam ayaa ahaaday bishii Ramadaan. Sanadkii sideedaad bishii Ramadaan ayaa waxaa dhacay fatxu lbalad alxaraam ayaa dhacay markaas, fatxu lbalad alxaraam. Wa bacdahu, bacda fatxi balad alxaraamna, awradu, qad awraduu, waxay soo arooriyeen culimada siyarka, maa kaana wixii ahaaday fii yawmi Xunaynin, maalinta Xunayn wixii ahaaday, uma yowma Daa'ifi, maalinta Daaif wixii ahaaday. Oo sanadkaas sideedaad markii uu nabigu sala allahu alayh wasalam ka furtay ayaa wuxuu maqlay niman la yidhahda Hawaazin iyo qolyo ay xulafo yihiin inay soo duulahayaan, nabiga asxaabtiisa ay kusoo duulahayaan ayaa soo gaadhay. Markaasuu ciidankii uu watay oo 10,000 ahaa, 2,000 oo meeshan ka raacday, Maka ka raacday oo Dulaqa la yidhaahdo, intoodii baa baxay. Hadda waa kii waaqicadaas maaragtay markii hore calsaaraha laga qaatay asxaabta ee nabiga sala allahu alay sl keligii uu soo hadhay iyo dhowr qof oo kale. Dagaalku waa kii maaragtay si adag maaragtay uu dhacay, iyada keligeed baa muxuaha cashiro noqonaysa. Marka wuxuu ihi wa bacdu, inta bacdahu, bacda fatxi Maka, awraduu, waxay soo arooriyeen culimadu, maa kaana wixii ahaaday fii yawmi Xunaynin, maalinta Xunayn wixii dhacay bay soo arooriyeen. Uma yawma Daaif wixii maaragtay ayay soo arooriyeen wey. Daaifna nabigu sala allahu alayh wasalam markuu Xunayn ka reeyey waa kii intuu u tegey xisaariyey, ee markii dambe markii ay ku adkaatay iskaga soo noqday isagoon dagaal ka dhicin, waxyaaba isku tuurtuur mooye ama wax weyn ka dhicin maarata. Wa bacdu, markaa kadib, fii dilqacdati ictimaaruhu min aljicraanati waistiqraaruhu. Wa bacdu, markaa kadib, ay bacda Xunaynin wa Daaif weeye, Xunayn iyo Daaif markii uu ka soo laabmay oo xoolihii ree Hawaazin uu meeshaa ku qaybiyey. Wa bacdu, markaa kadib, fii dilqacda, bishii Dilqacda ayuu ictimaaruhu uu ahaaday nabiga cumraysigiisii. Xagee buu ka soo cimraysay? Min aljiciraanati buu ka soo cumraystay, Jicraana meesha la yihahdo. Waistiqraaruhu, istiqraarkiisii ayuu ka soo cumraystay. Halka ayuu wuxuu fadhiyey 10 ilaa dhowr iyo toban beri ayuu halkaa fadhiyey oo uu ku maaragtay xoolihii uu ku qaybinayay, maaragtay xoolihii ree Hawaazin laga qabsaday ayuu ku qaybinaya. Halkaas ayuu maarata xoolo badan uu ku siiyey dadka. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu usii baxahayey Xunayn uu sii baxayey, wuxuu Khaliif ooga dhigay magaalada Maka nin la yihahda Cataab ibnu Usayd oo 20 ka hooseeya, da'diisu ay markaa 20 jir ka hooseyso, dhalinyaro ah, ayuu magaalada kaga tegey. Cataab ibna Asiid la yidhaahdo ayuu halkaas oga dhigay madax oga dhigay oo kaga tegey. Marka dambena isagoo kaga sii tegi doonaa saas. Min aljicraanati buu kasoo cumraystay, wastaqdaarihi iyo meeshii uu ku sugnaa ee ahayd jicraanadaas. Wa bintuhu Zaynaba maatat uma mawlidu Ibraahimi fiiha xatma. Wa bintuhu gabadhiisii, nabiga gabadhiisii Zaynabu ee Zaynab ahayd ayaa maatad dhimatay, sanadkaa sideedaad bay dhimatay. Uma markaa kadib mawliduhu mawlidu Ibraahim, uma markaa kadib mawlidu Ibraahim, Ibraahim dhalashadiisi ba ahaatay fiihaa sanadkaasi xatman ay yaqiinan waay, xatman ay yaqiinan, si la hubo ayuu maarata. Marka sanadkaas sideedaad yaa dhintay haddana? Gabadhii Zaynab ahayd sala allahu alayh u dhalay sala allahu alayhi wasalam ayaa dhimatay sanadkaa sideedaad. Uma mawlidu Ibraahim baa ahaaday, wiilkiisii Ibraahim ahaa, fiihaa sanadka dhexdeeda ay u dhashay gabadhii Maariya ay u dhashay, xatman ay yaqiinan wey. Wawahabat nawbatahaa licaaisha Sawdatu maadaamat zamanan Caaisha. Wawahabad way hibaysay nawbatahaa, nawbadeedii, yani moorgadeedii ama maalinteedii, licaaishata Caaisha ay u hadisay Sawdatu Sawda, maadaamat zamaanan zaman Caaishatan ay ahayd mid la nool nabiga sala allahu alayh wasalam, maadaama iyadu da weynaatay oo dadeedu ay weynaatay, ay cuslaatay, ay ka yaabtay nabiga inuu maaragtay uu furo ay ka yaabtay, ayay si ay yani ay baaqi ugu ahaatay cismada nabiga sala allahu alayhi wasalam ousan nabigu u furin, ayay waxay tidhi: "Hay furin, muxuu ahaa maalintaadii, maalintaydiina waxaan siin hayaa Caaishaan siin hayaa." Marka sidii buu nabigu yeelay sala allahu alay, sulxigaas ayuu ka galay, marka heshiiskaasay galay maarata. Wawahabad way hibaysay nawbatahaa, moorgadeedii iyo maalinteedii, licaaishata bay u hadiyeysay. Yaa hadiyeeyey? Sawdatu Sawda. Maxaa sababtu ay tahay? Maadaama zamaanan ay tahay ay ruux duqoobay, Caaishatan oo maaragtay nabigana muddo la noolaa waayo. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Wa cumila waa loo sameeyey almimbaru, mimbarkii baa loo sameeyey, sanadkii sideedaad baynu ku jiraaye. Wa cumila waa loo sameeyey nabiga almimbaru, mimbarkii baa loo sameeyey, hayra mukhtafin, mid aan qarsoonin isagoo ah. Waxaja waa xajiyey oo Cataabun Cataab, waxaja waa xajisiiyey Cataabun Cataab biahli lmawqifi, magaaladii yuu kusoo dhaafaynu dhahnay, Cataab ibn Asiid buu kusoo dhaafay. Haddana isagii unbu wuxuu dhahay dadkii xajisiyo ka noqo amiirulxaj adigu ahaw maarata. Isagaas wuxuu yahay waxa weeyaan waa amiirka ugu horreeyey ee nabigu sala allahu alayhi wasalam uu u diro, yani amiir alxaj uu ka dhigo maarata, amiir alxaj uu ka dhigay. Wa cumila waa loo sameeyey almimbar, mimbarkii baa loo sameeyey, hayr mukhtafin, mid aan qarsoonin oo masaajidka dhexdiisa yaalla. Waxaja waana xajisiiyey Cataabun Cataab biahli lmawqifi, ahlulmawqifkii ayuu xajisiiyeyoo halkaa ayuu maaragtay madax oogu noqday xajkii sanadkii sideedaad. Xajkiisii sanadkii sideedaad xajkiisii yaa hogaaminayay? Cataab ibn Asiid baa hogaaminaya. Saas waa inaad la socotaa, saa u garatay. Ko hayr muktafin wuxuu ka wadaa yani makaanin min almasjid, yani makaanin bayinin min almasjidi ayuu yahay maarata. Samayntiisuna waxay ahayd baa le gabadh ree ansaareeda ayaa waxay tihi rasuulka ilahay intay u timid ba waxay tihi: "Wax aad ku istaagto oo markaa dadka u khudbaynaysa aad ku istaagto, rasuulka ilah maan kuu sameeyo?" Markaasuu yihi: "Samee." Waxay tihi: "Waxaan leeyahay nin najaar ahoo hagaajiya alwaaxa iyo waxyaalaha sameeya ayaan leeyahay." Marka ninkii bay u dirtay, ninkii baa u hagaajiyey. Markaa kadib baa loo keenay nabig sal la alay slam. Nabigu markii loo keenay waa kii intuu dushiisa ku istaagay, salaada ku xidhay, ku rukuucay, qiraa'adii ku akriyey. Kadib markii uu rukuucayay kasoo degay ee dhulka ku sujuuday, may wuu ku raacay hataa yani memberka korkiisii buu ku rukaacay, laakiin markuu sujuudahayay ayuu kasoo degay oo maarata dhulku ku sujuuday, kadibna wuu fuulay nabigu sala allahu alay wasalam. Marka muxuu yidhi? Inaad salaadeeda ogaataan daraaddeed ayaan saa u sameeyey. Uma Tabuuka qad gazaa fi taasica wahada masjid wahadda masjid adiraari raafica. Uma markaa kadib Tabuuka, Tabuuk buu qad gazaa ku duulay fi taasicati, sanadkii sagaalaad ayuu ku duulay nabigu, Tabuuk buu ku duulay, Tabuuk buu ku duulay. Uma Tabuuka, Tabuuk buu qad gazaa ku duulay fi taasicati, sanadkii lixaad, sanadkii sagaalaad. Wahadda waana dumiyey Masjid adiraari buu dumiyey, masjid diraarka raaficahu, isaga oo kor yeelahaya diraarka, isagoo kor yeelahaya, lianna ma uusan ahayn masaajidku, wuxuu ahaa masaajid dhufaysa buu ahaa, wax dhufays loogu talagashanaa buu ahaa, ya magacna loogu yeelahayo, masjid loogu yeelahayo. Waa dhibaata moogta, maxal cibaadadii haddii laga dhigo dhufays looga dhigo oo cadowgaagi inta lagugu soo dhaweeyo oo cadowgaaga halkaa masaajid kaaga soo duulo. Markay dhisayeen bay nabiga u yimaadeen baa yidhi, nabiguna uu kusii duulayay Tabuuk. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen, rasuulka ilah, masaajid baan yaan dhisnay, meesha aan ka dhisnay xaafadaas, waxaan ugu talagalnay dadka cilada qaba ee xagga indhaha iyo xagga naafada iyo markay roobku maaragtay uu roob jiri iyo dhoobe iyo markay jiraan qabow iyo yani qofkaan imaan karin inuu masaajidkan, masaajidkaaga qofkaan imaan karin inuu masaajidkan iskaga tukado. Abaabulkeedana waxaa lahaa nin ree ansaareed ahaa, yani nin ree ansaareed ahaan iska dhahno, qoladan ree ansaareed ka dhashay, laakiin raahibna ahaa oo qolada nasaarada ka tirsanaa, laakiin diiday nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu rumeeyo. Abaabul uu sameeyey oo dadkii munaafiqiinta ahaa ee ree ansaareed ee meesha tada joogay, abaabul uu sameeyey oo meeshaas inuu dhufays noqoto, ciidamada inoogu doonayaa Ruum, sidaan ula dagaalami lahayn masaajidka inoo sameeya si marka waa saas ya maxal cibaadadii iyo dadka culimada ahaa haddii lagu soo diro, nin baa lasoo lacagsiin oo lasoo sharixi oo maaragtay carabigii lasoo bari oo maaragtay haddana ku dhex joogo, imaamka ku noqon oo kitabka ku akrin. Ninkaasuna muxuu yahay? Waa nin tajasus islaam muslimiinta iyo dadka muslimiinta ah ayuu jaasusaya. Marka yani masaajidku wuxuu ahaa meel loogu talagalay dhufays una noqoto nabiga lagaga duulo oo magaalada lagaga qabsado, saas buu qorshuhu ahaa. Uma Tabuuka buu qad hazaa ku duulay fi taasicati, sanadkii lixaa sagaalaad. Wahadda waa dumiyey masjid adiraari buu dumiyey, dad buu usoo diray maaragtay duminhaya, raaficahu isaga oo kor yeelaya diraarkaas iyo dhibkaa meeshaa ka soo socda, isagoo ka hortagaya nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaja binnaasi Abubakr.